Ma oga masaakiintan inay hooyadeeda dhimatay. Ilaahayow hooyadeeda u naxariiso oo ayadana qalbigeeda u qabooji.
Walaalkay Dayax.
Walaasha macaan Samiixa, waa ku mahadsantaa soo booqashadaada, waa ku mahadsantaa saa ii garab gashay.
Wallaahi sokor ay qabtay, sokorta midda dhacday qabtay. Dabcan sokortiyaa dhacday, ajal allana meesha way ku jirtaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaan rajeynaa dadka caafimaad qaba maalintii intaa muuqaalka sinada ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la socod, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka la garay qaybta commentiga muuqaalkan daawad waxaa ka leed inaan wadaag. Waaya, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, dhacdo cajiiba ayaa taagan, taasi oo ah sidee dhacdadan loo sii wadi doonaa ilaa hee loo ilaaliyo gabadhan yar qalbigeeda, oo ah gabadhii ay dhashay Farxiyo oo lagu magacaabo Hodan ayaa ilaa iminka aan ogeyn geerida hooyadeed, yacni waa laga qarinayaa.
Ma oga masaakiintan inay hooyadeeda dhimatay. Ilaahayow hooyadeeda u naxariiso oo ayadana qalbigeeda u qabooji.
Yacni waxaa lagu heshiiyey oo Dayax iyo weliba familka ku heshiiyeen in gabadhan yar laga qariyo geerida hooyadeed. Yani gabadhan mobile lama isticmaasho, yani qof mobile isticmaalo unbaa laga qarin karin. Marka maanta oo laga joogo 3 maalmood meelaha geerida Farxiyo, ilaa iyo iminka gabadha ma oga hooyadeed inay dhimatay iyo in kale ma oga. Dadkii qaara marka Dayax waxay ku eedeeyeen inuu taasi qaladeed inuu sameeyo. Dadaas saas leh, yacni waxay leeyihiin in iminka loo sheegaa fiicanba si ay usii ogaato geerida hooyadeed, yacni oo dhibaatada ay u marto. Dad qaarna waxay leeyihiin waa sax oo haddee weynaato way xamili kartaa. Marka daawada, adiga gabadhan canugtan yar in hadda laga qariyo iyo in mar hore loo sheego, tee fiican? Yacni ani ahaan kolley dhib uma arag in hadda laga qariyo, maxaa yeele hadda waa yartaa. Inkastoo marka si loo fiiriyana hadhow markii loo sheego ee murug weyn noqon karto, hadda haddii loo sheega saa yacni wax yar hal mar dhibaatada dhaafi kartaa. Marka Dayax sidaas oo go-aansaday in gabadhani laga qariyo oo aan loo sheeginba in mataqaanaa hooyadeed ay dhimatay. Samiixa booqata marka Dayax gurigiisa ku booqatay. Samiixo leefay ku jirta waxay ku sheegtay in markay Dayax u tacsiyenaysay gabadha laga qariyay si gabadha aysan u maqlin mataqaanaa tacsidaasi.
Walaalkay Dayax.
Walaasha macaan Samiixa, waa ku mahadsantaa soo booqashadaada, waa ku mahadsantaa saa ii garab gashay, waa ku mahadsantaa inaad garabkayga taagneed intaasoo dhan. Ma aragtaa, walaashii macaana tahay, walaashii la dhalata tahay. Jasaakallahu khayr, abaa macaan.
Intuu cimri jiro adduunka noolow.
Aamiin, abaa macaan.
Hooyo iyo aabbaa isku tahay. Ilaah kuu guulaystay xilkaa ku koray.
Aamiin, abaa macaan.
Farxiyana walaasheena ahayd macaan, Allah u naxariisto.
Allah yarxam, Allah yarxam, abaa macaan.
Koley gabadhaasi waa gabar rajo ah oo hooyadeed weysay. Koley wax qarisna ma dhacayo, wax lama qarin karo. One day waa ogaanaysaa le, inta la nool yahay wax ma qarsamayaan. Ilahay qalbiga ha uu qaboojiyo. Laakiin Dayax go-aankaas oo qaatay, bal go-aankaasi oo Dayax qaatay ma ku taageersantihiin mase waxaa leedihiin qalad waaye? Bal waxaa la daawatiin muuqaalada ugu dambeeyay ku saabsan arrintaasi. Markaa dhamaysatiin, daawad qaybta commentiga muuqaalkan waxaa kala leediin wadaag.
Nacaladi korkiina ha ahaato naagaha qabiilka iyo qabyaalada meytida dartood u caayaya. Tan labaad, qofka dhintay waxaan idiin sheegayaa, kitaabkiisi mar horaa la laabay, wuu dhintay, wuu tegay, aakhiruu aaday. Adduunka wuxuu ku ahaa way soo idlaatay. Aakhiro wuxuu adduunka ku ahaa buu aakhiro ku tegay. Xisaabtii waa laga qaaday. Janno iyo cadaab meeshuu aadi lahaa Alla unbaa xilligaa u qorsheeyey. Meeshii Alla u qorsheeyey buuna joogaa. Adiga afkaan uraya meesha aad noola soo fadhido ee aad caytamayso, adu mays ogtahay dembi dhaaf inay isaga u tahay? Ma ogtahay qofka dhintay maanta dhan?
Waa sax, arjar buu u shaqaynayaa qofkaas.
Absolutely, dembi dhaaf buu u noqonayaa. Adigana balaayaasaa u shaqaysanaysaa, ma fahanti? Marka anigu keliyaato waxaan idinku waanin lahaa, maadaamaan aanu life soo gelin, aana maanta cidna ku marnayn, qofna maanta intaa imaado iska keydaa ama hebelo waad i cayday iyo naag baa i cayday iyo nin baa i cayday tolle aan idin dhahaynin. Horta Ilaahay ha idin soo hadeeyey, cafiyo masaamax baadna iga tihiin. Gabdho Soomaaliyeed baad tihiin, walaalahay baad tihiin. Kuma qurux badniin inaad ilmahaaga dhexdooda inaad ka naac tiraahdid maalin oo dhan. Qurux kuuma aha, absolutely qurux kuuma aha. Waxaad ogaataa ilmahaagu inuu kaa daba naac leeyahay beritoolena. Waxaad ummadda islaamka ka gelaysana beritoole inay adiga kaa soo baxayso, kuwa aad dhasho hoostaada ka helaysid.
Sax, akhriya adduunna ku daba taalo.
Ma fahanteen? Aakhiradu may you are bad role you are bad mother. Hooyo xun baadba tahayba. Maantana markaad ilmahaaga ka dal jaq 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 leedahay.
Aad ka qaylinayso.
Oo naaga Oo qabiil aada adigu ka tahay. Qabiil hadduu faa'iido leeyahay, Soomaaliya u dhisi lahaa, wallaahi.
Absolutely.
Soomaaliya u dhisi lahaa.
Waa run.
Oo qurxin lahaa oo hagaajin lahaa oo maxaan ku irahdaye maxaan ku irahdaye uu wax u tari lahaa. Qodobka labaadaan usoo galay waxa weeyaan gabdhaha hooyooyinka dhibaataysan, gabadha Maariya ee Norway ku dhibaataysan. Walaal, Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiyo, awlaadaadina Allah kaaga soo celiyo, ilmahaaga Allah kaaga soo celiyo Norway iyo dowladeeda. Xanuunkaaga waa kula dareemayaa oon kula damqanayaa. Ilaahay caadilkaa waxaan kaaga baranayaa kow adiga caafimaad sareecaa inuu ku siiyo oo adiga Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo oo awood aad ku dagaalantid oo awood aad kaga hortagtid oo awood aamiinna usoo dhaha gabadhaas oo awood aad kaga hortagtid. Anu Norway waa deganaa, waana aqaanaa. Oo awood aad kaga hortagtid in Ilaahay ku siiyo. Qalbigaaga u raaxee, qalbigaaga deji, adkaarta akhriso. Adkaarta wax badan bay mataqaanaa tartaa. Adkaarta akhriso, salliga Nebiga badso, insha Allah biidni Illahi kariim. Gacantii sarreysana Allah kaa dhiga, Maariyaay.
Aamiin.
Gacanta sarreysana walaashay Allah kaa dhigo. Taa markaan ka gudbo, insha Allah waadna guuleysan doontaa. Gabar ad adag baa tahay, gabar aad u ad adag baa tahay. Gabar walba oo walaashay oo dhibaataysan Allah ka dulqaadan leeyahay. Waxaa soo haray walaalkay Dayaxna. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad baan kuu tacsiyeynayaa. Ilaahay qalbigaa kuu dejiyo, iyadana kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo.
Aamiin.
Nasteexa waa wadaad, soo moogdiin aan iska heesay waxa weeye.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah.
Xoogaa waa ii bilaaban taha. Isagana Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo.
Aamiin.
Aamiin.
Meel loo wada socdo weeyaan, iga hore aan kaa dambeeyo weeyaan. Labadaydii waalidba ifkay ka tageen, labadii aniga i dhalay oon caloosheeda midna ka soo baxay, midna dhabarkiisa ka soo baxay, waa baxeen.
Waa sax.
Ilaah u naxariisto, janno uga waraabiyo.
Nasteexa, Allah u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood.
Aamiin.
Annagana Ilaahay gadaashoodna ma fidneeyo.
Aamiin, aamiin.
Soo qaba ee ilaada.
Nasteexay, insha Allah dadkaasoo dhan gabdhahaasna faatixada umar, annagana noo soo duceeyay muraadaas ka leenahay 900 oo gabadha miskiinta oo dhimatay Allah u naxariisto, faatixada u mara, u duceeyay in Ilaahay kitaabkeeda midigta ka siiyo.
Wallaahi way damaqday wallaahi way Weligay iyo Allahay Geeri xitaa arkay.
Aad iyo aad.
Maanta wiilkayga dhalashadiisay ahayd.
Maasha Allah.
Curadkayga dhalashadiisay ahayd. Anoo faraxsan oo balaan leh oo isleeyahay kaa surprise kaga dhig, waxaa surprise kaga dhig, oon hawlo wato oon video xitaa Snap kusoo duubay bay arkay.
Inaa lillahi wa inaa
Markaasaa eri inkaara leydi kurid way habaarayaan, bal waxay wadaan fiiri balse mise
Run baabay.
Waa u qaadan waaya anigu.
Wallaahi waa u qaadan waaye.
Sidaa markaan anigu usoo xusaya
Waan ka baxaa, waa soo galaa, xaggaan fiiriyaa, waxaa taa ilaah runa ka dhig, ilaah run alla. Qofka markaa taqaana geeridu xanuun badanaa.
Alla Geerida xanuun badanaa.
Haa. Wallaahi.
Xanuun badanaa.
Alla geerida xanuun badanaa.
Mahmahdi maxay odhan jireen Soomaalidu? Qofaa taqaaniyo geeljiri ku wanaagsanta geeridu miyay ahayd?
She was very beautiful. Gabar nafteeda aad u jecel bay ahayd. She was beautiful.
Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Beautiful person. Nolosheeda ma arkay xitaa iyadoo hadlaysa. Wallahi maan arag.
Nan hadalba may ahaynba.
Ee Ilaahay u naxariisto. Ilaahay waxaan uga rajeynaynaa.
Qofka wanaagsan oo dhan waxaan qabaa, qofka wanaagsan oo dhan inaan ifka loo dayn oo lays odhan. Ilaahay wuxuu isleeyahay dadkaa fidmaysan iyo fidmaynin baan isiriyo, waaba dib baa loola noqda qofkaas.
Qof aad u qurux badan bay ahayd. Adduunba looguma talagelin baan u malaynaya. Qof aad u afgaaban bay ahayd oo marwo reerkeeda dhaqanayso, ninkeeda sii cushaynaysa aad arkaysa.
Walaalo labaada kale wixii ummad wixii maanta nasteexa ummad iskugu timi maaragtay Wixii ummad iskugu
She was beautiful. Business woman oo success ay ahayd.
Danteeda raacata waa sax.
timi geerideeda maaragtay.
Haa wallaahi, Alla yaa arxamo raaximiin iyadii intii ka horreysay. Annagana Ilaahay gadaasheeda nama fidneeyo.
Aamiin.
Annagana Ilaahay markeeda
Idinkuna usoo duceeya, walaalayaalow.
U soo duceey.
Haa wallahi.
Horta qasqaska ku marinaya yaa Farxiya Liibodi gurigeedii rasmigaabay tagtay. Haddaba waxaa loo baahan yahay inaynu ducayno. Ilaahay lahaabaa kaxaysto kaa jeclaad adiga qasqaska ku mar.
Idhegeysa hadda. Qaar badanaa ma soo muuqdo, laakiin muuqaalkaasaan kaadkiisa waayon doonaya inaan runta ka sheegoon dul istaago. Maahmaah ama odhaahba waxay ahayd: nacfi male xiniyuhu hadday nacasba ku yaallaan. Awrkanoo kale hadday xiniyuhu ku yaallaan, dee nacfi male. Nin raga oo xaaladi ku timi oo xaaskiisii waayey Ayuu taagan yahay yaasan iyo sanku odhan doona, halkuu sida dadka caadiga ama ka aamusi lahaa ama u tacsiyadayn lahaa ayuu maalinka madow kala qayb qaadan lahaa. Waani wax walba waynu arkaynaaye dee, laakiin anigu waxaan leeyahay uun nacfi male xiniyuhu hadday nacasba ku yaalaan, adigoo kale haddii kugu yaalaan faa'iido male dee. Kolley yaa caqligii Ilaahay ku siiyey hadduu ku garasiiyey waxaa dheh, iyadoo dadka kale ay qiiraysan yihiin oo xaaladda ninkaa ku timi qof walba uu ka naxsan yihi. Waxaan ku leeyahay goobaha caadigaa ka muuqo, haddii kale ka aamusnow dee, wax ka dhexeeya male intaas.
Horta qasqaska ku marinaya yaa Farxiya Liibodi gurigeedii rasmigaabay tagtay. Haddaba waxaa loo baahan yahay inaynu ducayno. Ilaahay lahaabaa kaxaysto.
Dayax Dal Nuurshe, waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno ha kaa waraabiyo oo Ilaahay qalbiga kaaga reebo. Inantaadana waan uga tacsiyadaynaynaa iyada laftigeyga. Ilaahay hooyada ha u naxariisto. Niyow, ninkaa kale aan la hadlaya, niyow, ninkaa kale waxaa jiri waa ninka ugu doqonsan ee Somaliland jooga, ama reesha Isxaaqa ama Habar Jeclaa. Saaxiib, doqonnimada intaa legma wanaagsana. Meel walba views ha ka dayi. Ku caayi maayo, kuna aflagaadeyn maayo, wax kalena ku oran maayo. Ee saaxiib, isla yaab, wax walba views ha ka dayin. Ninkan maanta isagaa xaalad adag iskaga jira, isagaa garab istaag u baahan. Noolaba waa dhinte, waana la dhimanayaa, geeriduna waa xaq. Laakiin yow, maanta qofka bini'aadankaa ay soo marto, uu qofuu jecel yahay oo aanu ka maarmi karin uu ka tago, sida hooyadii, xaaskiisa, walaashii, walaaladii, ehelkiisa, maantaasunbaad garan doontaa. Niyow, waxa intaa aan kuusii dhaafaa ma garanayo. Ee saaxiib, niyow, isla yaab. Ummaddana saaxiib ka daa waxaan aad ku dhex waddo, waa dhaqan xumo, waa talo, taladana waa laysa siiyaa. Hadduu videogeygaasi ku soo gaadho inaar tale weeyaan, inaare waxyaalaha qaar views ha ka dayin.
Dadkoo dhan waxay u tacsiyeynayaan gabadhan Farxiyaa Dayax Dalnuurshe xaaskiisa. Ilaa iyo haddeerna cid wax cad haysa ma jidho, sababtoo ah koonkii Dayax Dalnuurshe boostiga ugu dambeeya waxa weeye ilaahu caafimaadkeeda sii. Dadkoo dhanna niyahood tacsibay dabada u hayaan, gabadhi waa dhimatay bay ku hayaan. Weli anu ma aqaano inay dhimatay, laakiin waxaan leeyahay haddii ay dhimatay iyo haddii ay nooshahayba Ilaahay markasta ha u naxariisto. Ilaahay baa nagu og, qofku nolol iyo geeri labadaba wuu u baahan yahay naxariista. Allah u naxariistaan leenahay hadday nooshahay iyo haddii ay dhimatayba. Haddii ay xanuunsan tahayna waxaan u rajaynaynaa caafimaad deg deg inuu Ilaahay siiyo.
Wiilkan fiidiyowgiisii baa arkay kow dhaha reer Somaliland oo dhan buu ceebeeyey, uu ceeb usoo jiiday. Allaha ceebeeye, sababtaa idiin sheegaya uu ku ceebeeyey. Marka Dayax buu darabay inuu u tacsiyeeyey, kadibna si qaldan buu u dhahay hadallo. Ma rabi inuu hadallada u dhahay inaan sheego. Kadibna ummaddii reer Puntlandeedii, ummaddii reer Xamarka ahayd intay arkeen bay waxay wada dheheen, mataqaanaan see u tacsiyeynayaan? Waa maxay reer Somaliland uqdad miiran weeye. Okay, reer Xamarkaa rabaa marka inaan laba erey dhaho showga loo joogo.
Raalli ahaada ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waan ka raaligelayna. Waa bicido Khayre walaal, kaasaa naga waashay. Eeg, dhar migaaloon buu xidhaye walaa, dhar migaalaan weligii noqonayna. Naga raalli ahaada. Ninkaa Dayax si kastaan isu haynay, nin in lagu tiqtiiqsado may ahayn. Geeridiisa waa ka naxnay, waanu u tacsiyadaynay. Inaarkaasaa naga waashay oo maruu hablaha fitada ku dhego iyo mar walaal tolkii caayo idhahda ey baa ka badan, waa ina gumeed weeye kaa yaray oo bicido qayray. Eeguu khalad fahmay, social media khalad fahmay, waxba u dhiman. Marka ummadda Soomaaliyeeday halkaa inagamay gaadhin, naga raalli ahada. Ciilkeennu halkaa ma gaadhsiisna, waxaa kalena isku hayniyo halkaas ma gaadhsiisna. Markay geeriye nagu dhacaan iyo markay wax kale nagu dhacaan ba way isu tacsiidaynayna. Ummadda Soomaaliyeed ee raalli kaada. Dayaxna waxaan leeyahay waa raalli kaawna. Arkaas wuu social media khalad fahmay, social media khalad fahmay. Waa wax gebigiisuba dhintay wey, qof maahaba. Wallaahi wacaacdaasun baa oo maruu hablaha dhaho kuwan kuxaarta futada ku dhigo iyo maruu bir ka dhigaba inaan isiraado la dub fiis gebigiisuba uu naga soo kaas akhlaaqba male. Waa annaga weliba akhlaaq male. Raalli kaada bal wax mid maahe.
Wallaahi sokor ay qabtay, sokorta midda dhacday qabtay. Dabcan sokortiyaa dhacday, ajal allana meesha way ku jirtaa oo taasi u geeriyootay. Wallaahi waa dad xumaan raba, laakiin koleebo maantay Farxiya waa naga hooseysaa, waa marxuumad. Haddaa caydi dembigeedunbaa ka dhaqay maahane, ama xumaan ka sheegtee wax kaloo gooniyaad u dhibta ma lahan. Waa dhowahay. Maanta waxaa naga dhimatay shalay Gabar walaasheeya oo u tacsiyeynayna meeshaan tiraayo cod dheer aa oga diraayo. Waxay ahayd qof la wada jecel yahay, waxay ahayd walaasha keliya aan lahayn. Ilaah baa naga jeclaystay. Waxaan leeyahay qabrigeeda Allah u waasiciyo. Familkay ka dhalatay iyo gabadheeda Hodan Yarey iyo Dayax intaba samir iyo iimaan Allah ka siiyo, annagana samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Dee waa dareemi kartaa inkastoonan si fiican usii hadli karin. Naadeer, wallaahi waa tacsidii iigu xanuunka badneed abad inta aan noolaay ay soo martay.
Maxaa la sheegay in maalmahan ay xanuunsadeen? Xanuunka haya sidoo ayuu ahaa?
Wallaahi sokor ay qabtay, sokorta midda dhacday qabtay. Dabcan sokortiyaa dhacday, ajal allana meesha way ku jirtaa oo taasi u geeriyootay. Maqal intaa ku maqalna inkastoona jooginin.
Waxyaabo kaloo baraha bulshada la baahinayaa jira, wax maxaa ka jira?
Wallaahi waa dad xumaan raba, laakiin koleebo maantay Farxiyo waa naga hooseysaa, waa marxuumad. Haddaa caydi dembigeedunbaa ka dhaqay maahane, ama xumaan ka sheegtee wax kaloo gooniyaad u dhibta ma lahan. Waxaan ina leeyahay de qof dhintay oo meetaa inaa wax ka sheegto wax qurux badan maahan, inaa iska dhaaftin aan ugu waani lahaa. Maanta ayadaa naga hooseysa, ayadaa 2 mitir ku jirto. Dee waxaa laga sheegaya hadda ka baahsan oo qaladaadka ahna wax ka jira ma lahan.
Cabsi intee leeg ayay idinku beertay marka geeridan?
Wallaahi ma xisaabi kariyo, sababtoo shalay naga dhimatay ilaa haddeertaana waxaa aaminsannahay inay ays weli dhimanin. Ani ahaantayda meydkeeda ma arag, laakiin weli ma aaminsan inay dhimato.
Hormaysalada geerida.